Waad waalatay, haddii aan aniga ahaan lahayn xilligan xabsi ayaad ku jiri lahayd, aniga ayaa ku badbaadiyey, joojiya xabadda. Sidaasina waxaa taleefon ugu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump saaxiibkiisii muddada ay isla joogaan ee Netanyahu. Balse Netanyahu jawaabtiisii taleefoonka ay ku wada hadleen ayaa waxay noqotay inuu ku jawaabo: "Waa yahay, waa yahay, isku day arrinta inaad xaliso." Arrintan ayaa soo shaabaxday kadib markii sargaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad oo warbaahinta Axios, oo ah warbaahin aada ugu dhow Aqalka Cad, ay kasoo xigatay sargaalkan in markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ay ku wada hadlayeen qadka taleefanka inay hadalladaasi iyo hadallo kulul ay isdhaafsadeen. Waa markii ugu horreysay oo luuqad adag uu kula hadlo Trump saaxiibkiisa Netanyahu, islamarkaana ugu sheego in dagaalka iyo xabadda uu ka joojiyo Lubnaan, maadaama wadamo badan oo reer galbeed ah Iiraanna ka carootay. Islamarkaana sargaal sare oo u hadlay Iiraan uu sheegay haddii Israa'iil ay joojin weyso dagaalka iyo xabadda iyo duqeymo ay ka wado dalka Lubnaan in iyaguna ay xili doonaan marinbiyoodka kale ee Hormus iyo kan kale ee Baabulmandaba. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social ayuu Trump wuxuu ku sheegay inuu la hadlay Netanyahu, islamarkaana taleefon u diray kuna qasbay inuu dagaalka joojiyo si xal looga gaaro, islamarkaana u dejiyo carada Iiraana, maadaama Iiraan ay aada uga carootay in duqeymaha iyo xasuuqa shacabka reer Lubnaan lagu hayo inay taasi ay keeni karto in Iiraan markay dagaalka dib usoo gasho. Horey waxa uu xanaaqay wadamo badan oo reer galbeed ah oo ugu horeeyo madaxweynaha dalka Faransiiska, oo isagoo hore u sheegay in ficilada xunxun ee Israa'iil ay ku dhaqmayso xilligan aana marnaba la aqbali karin. Waxaa muuqatay in Trump uu aada uga xanaaqay ficilada iyo tallaabooyinka ay qaadayaan Israa'iila, maadaama uu hadda u arko in xaaladdu ay tahay mid aada u cakiran, xarig walbaaba uu Trump xirana uu dib u furayo Netanyahu. Waxa uu sheegay inuu la hadlay Netanyahu, islamarkaana ka dalbaday in dagaalka uu joojiyo, islamarkaana wadahadalka iyo dib u heshiisiinta qayb ka noqdo ilaa intaa madaxweynaha Maraykanka uu xalkama dambeysa uu ka gaari doono arrimaha hadda socda. Haddaba waxaa leeyahay waxyaabaha inta badan Maraykanka dhibaatada ku ah ayaa ah in Israa'iil ee iyadu aada u daba shaqaynayso, mar walbaaba xariga uu xiro oo dhanka nabadda u qaado in Netanyahu uu ka shaqaynayo sidii u furi lahaa dagaalna uu usii hurin lahaa. Balse waxaa muuqanaysa hadda Trump inuu indhaha runta ka saaray Netanyahu, una sheegay cidda keliya hadda Israa'iil ku haysa in isaga uu yahay, haddii ahaan laheenna mar hore maxkamad soo taagi lahaa Netanyahu oo xitaa gudaha Israa'iil looga kacsan yahay. Sidoo kale dunida ayuu ku fadeexoobay Netanyahu oo ma jira waddan Yurub ka tirsan oo uu tegi karo, iyo sidoo kalena wadamadii saaxiibada dhow la ahaa Israa'iilna hadda aad ay u necab yihiin. Waxaana muuqanayso Israa'iil inay go-doon siyaasadeed oo dhanka diblomaasiyadda ay gashay, xilli dhanka kale la tilmaamayo in waxaa keliya ay hadda nafis ay ka dareemaysa ay tahay Trump oo inta badan u dheg raadhiciya hadallada kasoo yeeraya Netanyahu.